Gurigan gelinkii dambe shalay uu dabka ka kacay ayaa waxaa ku noolaa qoys sabool danyara, haddana kaaga darane agoona. Ma jirin wax hantiya oo qoyskaasi uga badbaaday gurigaasi. Gebi ahaanba gurigii iyo wix hanti ku jirtayba waa isku gubteen oo isku basbeeleen, balse nasiib wanaag wax khasaaro nafeeda ma jirin. Qoyskaasna xalay waxa ay ku hoydeen bannaanka halkii uu ka gubtay guriga. Maantana ma jirto meel ay ka galaan kulaylka cadceedda qorraxda oo bannaanka ayay fadhiyaan. Warbaahinta Star oo maanta booqasho ugu tagtay qoyskaasi si xaaladooda ay ugu kurgasho, bulshada Soomaaliyeedna ay ugu soo bandhigta wixii dhiba oo gaaray qoyskaasi agoonta ah, ayaa waxaa warbixin kooban naga siiyey siday wax u dhaceen iyo weliba xaaladda qoyska. Hooyada qoyska oo ay murugo darani ka muuqatay.
Maraan lidhaa Nuuriye Cali Ibraahim, 7 xaruuraan haystaa oo aabbe qabin oo ogooma ah. Dibkan shalay suu ku dhacay ma aqaano. Marka maxaa amar Ilaahay ilawa wax ii herana ma jirto. Caruurta bes waa jiiraanka ii bixiyeen oo muslimka oo kusoo gurmadeen. Wax kasta khasaaro badan ay soo gaartay, wax ii Hera ma jirto oo ilmo ahayn, ilmo besa liigaga raacbiyey meesha. Wax ilmaha naftooda besa liigaga bixiyo, wax ii Hera ma jirto oo ilmo ahayn. Marka saasaa jirta. Waxaan codsanayaa ana hadda waxaa ana umule maqaadiyaa shida. Marka cusub islaan aan ka codsanaya inay islaamka soo gargaaran oo wax ii taraan aan ka codsanaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna warbaahinta Star uga warramay xaaladda qoyskaasi dadka deriska la ah iyo weliba bulshadii usoo booqasho tagtay qoyskaasi oo isugu jirtay culimo iyo weliba waxgarad.
Ugaas Mare Qaso magacayga. Meeshan haddaan joogno waad arkaysiin, waa meel musiibo rabbaani ka dhacday shalay. Kaba daran ciddadana waa cid ogoone, aabbaan lahayn.
Wani.
Waa u maqan malxa ujeediin, muslimiin haddaad tihiin waa ogoon, waxay ku dhaheen waa ujeediin. Waxaan ka codsaynaa muslimiinta meel aad joogaanba in lasoo gargaaro, in lasoo gargaaro. Waa ujeediin, hooyin waa maskiin, waa umula dhinac, aabbo imaan lagu dhintay, waxa haystaan malaha, waa kan ujeediin meel aad joogaan muslimiinta. Waxaan rabnaa inay soo gargaaraan muslimiin arrinta inay soo gargaaraan rabnaa.
Walaalayaal, gurigan shalay wuxuu dabkan ku bilowday 8 saac iyo bar. Markii iskuullaha waxbarashada ilmaha aadayeen ayaa gurigan dabkan ku bilowday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaafadda raggeeda ku badbaadiyey, derisyaa kale wax ma gaarin, laakiin gurigan wax ka fakaday ma laha. Bini aadanka carruurta besa gacmaha la qabtay. Dad fara badan oo gurigan daminaya waa dhaawacmeen, hadda qaar waa jiijiifaan, hataa shalay gacantan ka gubtay, gacantaas nabarkaas ay gaadhay. Marka gurigan ilmaha reerkan wax u hadhay male, waa usro dhan. Muslimiinta oo dhan waxaan ka codsanaynaa ciddaas in loo gurmado oo guri loo dhiso ayaan ka codsanaynaa, oo ilmahaas agoomaha ah la garab istaago. Ilmahaas agoomaha intan baa aabbahood ah, ninkii ilmihii aabbihiis dhintay inta joogta aabbuu ah, annaga meesh taagan baa ka mid ah, intaanaas aabbu ah. Marka waxaan codsanaynaa ilmahaas iyo maarata xaasaskaas in loo soo gurmado oo sida ugu dhaqsa badan oo dhig joojin si deg dega loogu soo gurmadaan codsanaynaa.
Anigoo magacayga la yidhaha Ibraahim Robo Xuseen, ciddan qoyska hadda maanta amarkan Ilaahay ku dhacay, agoonlaydaas ilmaheeda waa 7 cunug, aabba ma qabaan, aabbahood waa dhintay, waa tabarley. Iyadoo xalay dhashay subaxdii maqaayad yar oo daasha ay ka shida meeshaan. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa in la soo gaargaaro oo masaakiintaas iyo agoommahaas wax lala qabto oo guryo loo dhiso, wixii tabar ah lala soo gaargaaraan rabnaa.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagr, warbaahinta Star, Mandheera.